Sharaf noo ah inaan kulley idinkala soo qayb galno maanta buuggii ama projectgiinii ama proposalkiinii ama business plankiinii, nooca doonaba han idhaahnee, idinkoo maanta difaacaya oo soo bandhigaya muddo sanadkii ugu dambeeyey aad gacanta ku soo hayseen. Runaantii taasi waxay ka mid tahay, ay astaan u tahay ardayga markuu jaamacadda ku jiro ama loo diyaariyaa in job marketka, suuqa wixii kaga horeeya inuu fikir ka sii helo, maskaxdiisa sii tuujiyo beritoole ka maalin marka uu jaamacadda dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Kolley waxaa inoo hadhan waa marka buuggan la present gareeya, waxaaba inoo xiga keliya, waxaan filayaa in graduationkii aan qabsanno, kabacdi suuqii la galo oo shaqooyinkii la apply gareeyo. Tani waxay noo sahli doontaa ama ay idiin sahli doontaa in shaqooyinkii si sahlan, insha Allahu tacaala, lagu apply gareyn doono ama ay sahlanaan doonto in ay shaqo abuur ay timaado. Macnihintaasi waa laba faa'iido: qofku inuu isagu business uu leeyahay uu samaysan karo, creativity uu samayn karo, ama businessii hore uu run garoobayay inay qaadan karayaan. Labadaasba waa chance iman kara weeye. Waxaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala, kolley waxaad ku jirteen hawl baad gacanta kaga jirteen oo presentationkii baa inoo socda. Ma rabi inaan disturbance fara badan ku sameeyo. Waxaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala, guul baa idin rajeynayaa inaad si fiican, insha Allahu tacaala, qiimeyntan maanta la wado aad si fiican uga soo bixi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo, oo group walba timekuu geliyey iyo waqtiguu geliyey inuu, insha Allahu, halka uu ka muuqan doonaan. Wax dhibina ma jiraan. Waxa weeye kolley waa waxaad muddo aad soo diyaarinayseen, iyaana la nixin. Kolley waxaa laga yaabaa classka marka lagu jiro presentation la sameynayey, macalinka iyo ardayda kolley presentation waa samayn jirteen, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay xoogaa panel ka badan ama macallimiintii o dhan meesha ay soo wada fadhiyaan. Marka ayaana taasi ayna noqonin naxdin ama ay shock aan u iman, laakiin qof walba cilmigii uu ku jiraa ha soo tuujin, insha Allahu tacaala. Guul baa idin rajeynayaa. Goor gaaban kulle hadalkeed gaaban.
Maanta wejigeediina waxaa ka muuqda farxad. Imtixaanadaad ka raysatay, su-aalidaad ka raysatay, sooma? Laakiin macallin soo hor joogsada malaa maanta nagu dambeynaysa, macallin ila hadlayna soo hor joogsada. Marka wax kaleyna oran maayo, codkayga yara hargabeexaya. Waxaan ii sheegayaa inaad buug inii bilaamayso. Waxaa 4 sano soo dhiganaysay ama 3 sano soo dhiganaysay, practicalkii baa lanaga rabaa saad soo joogsanayna, performancekiisa la eegayaa. Marka qof kasta inuu performancekiisa hagaajiyo, uu isdejiyo, stress kale iska ilaaliyo, oo si fiican wax usoo jeedisiin, oo hawlihiina maanta si fiican u dhamaysatiin. Maasha Allah, si fiican usoo dhaweynaya.
Oo ku jira 3 sannadood dhexdood ayaad wax soo baranayseen, oo dadaal iyo wax akhris iyo class iyo xiisado odha, hawl badan baad soo qabateen. Hawshan maanta aan qabanaynaana waa activitygii ugu dambeeyey ee aad ku soo xidhaysaan wixii aad soo baranayseen sideeddaa sannadood. Marka Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo barnaamijka aad ku khatimaysaan waxa weye Ilaahay idin fududeeyo ee maanta aan u fadhino. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Teeda kale waxa weeye, hadda waxaad gelaysiin marketkii, sidaa uu sheegayay Mubaarak. Waxa waxbarashadii waad dhammayseen. Waxbarashadu ma dhammaan runtii, laakiin programkii managementka ahaa ee waxa weeye first degreega ahaa waad dhammayseen. Waxa weeye waxbarashadii in badan baa idiin dhiman, oo masters degree iyo PhD, howlo badan baa idiin dhiman. Marka taa lafteeda waxa weeye waan boorin lahaa inaydaan halkaa ku joojinne. Waxa maanta jaamacadii waa isku bateen, arday badan baa soo baxda. Waxa weeye bachelortu waxa weye halkii secondarygay ku dhowdahay, bachelortu halkii secondarygay ku dhowdahay. Marka inaan halkaa ku joojinne, waxa weeye waxbarashada sarena waxa weeye inaad u diyaargalowdaan, iyadana waan ku talin lahaa. Dhinaca kalena dee kolley marketkii baad gelaysiin oo shaqana waa la raadinayaa, oo waxaa jira suuqa waxaa ka jira vacancies baa jira. Marka waxa weeye baahida iyo job vacancieska jira waxa badan baahida iyo dadka suuqa joogaa badan. Marka imtixaanaa la geli doonaa. Kolley waad ka warqabtaan oo waad la socotaan environmentka. Imtixaanaa la geli doonaa. Waxaa jira hay-aduhu shaqaale u baahdaan, shirkaduhu shaqaale u baahdaan, dowladdu shaqaale u baahataa. Waxa weye ardayda jaamacadaha ka soo baxayaan aad bay u badan yihiin. Markaa imtixaanaa la galaa. Marka inaad mar walba wax akhrisataan oo aydaan is odhan waxa weye waad qalinjabiseen, halkaa ku daa, arrintaasi waxa weye sax maaha. Waa inaad mar walba wax akhrisataan oo waxa weeye tartanka shaqada ee suuqa ka jira qaybtiina inaad ka qaataan. Weliba gaar ahaan kuliyaddan aad ka soo baxdeen waxay ku jirtaa kuliyadaha ugu opportunity badan. Horena waan idinku sheegnay, waa managementkii.
Managementkuna meel walba uu galaa. Management and accounting baad soo qaadateen.
Hormuudka kuliyadda Suleymaan oo isaguna xubnaha mas-uuliyiinta jaamacadda qeybta registrarka, xafiiska registrarka, horena inoogu ahaa director of admin jaamacadda, in ardayda maanta soo jeedinaysa, ardayda kale juniorka, saxaafadda, marti sharafta kale inala joogta, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta kuliyad ahaan waxyaalaad ugu nasiibka badantihin waxaa ka mid ah cidda supervisorska idiin ahayd. Waxay yihiin runtii waa tiirasha jaamacadda, waa shakhsiyad aada xog ogaala, wax badanna aqoontooda iyo kartidooda iyo mas-uuliyadoodana annagu jaamacad ahaan aan ku faano. Kolley wax badanoo wanaaga iyo dardaarana mas-uuliyiintii horaan la qabaa. Keliya waxaan ini odhan lahaa maanta hambalyo, horta hambalyo. Dhinac waxa weeye maanta waxaad soo dhammaysateen muddo waxbarasho aad ku jirteen baynu maanta kusoo gebagabaynaynaa, laakiin waa barbilowga system cusub. Yacni waxaynu naqaanaa systemka hal output oo uu system soo saaraayay wuxuu u noqdaa input system kaleoo soo socda. Waxaad gali doontaan runtii nolol cusub. Shalay toole waad garanayseen waxaad qabanaysaan. Sanadka iminka xilligan aynu ku jirno xilligiisii waad garanayseen waxaad qaban doonto, soo mahayn? Laakiin maanta ma garanayno xilligan xilligiisa waxaad qaban doontaan, Allun baa garanaya. Ya maadaama inaynu garanaynin, waxaynu u baahanay inaynu Allana isku xidhno, isna qorshayno, isna qorshayno. Ogaada, safiirada jaamacaddaad ku soo biirteen. Shalay toole ardayda jaamacaddaad haydeen, maantana safiirada jaamacaddaad ku soo biirteen. War safiirada aad ku soo biirteen, ninba kaalin buu kaga jiray, ninba magaca Eelo inbuu siday. War halkiina yayna ka liicin, halkiina yayna ka liicin. Waxaad ku soo biirteen midhaha ummadda ku faanayso, ubaxa u soo baxay baad ku soo biirteen, aqoon-yahanada qarankaad ku soo biirteen. War qaybtiinna xajiya, qaybtiinna xajiya. Shalay toole iyo maanta waad kala duwantihiin. Maanta liiska magaca jaamiciintaad wadataan. Shalay toole gaadhigu markuu madhan yahay iyo markuu buuxo midku dhaqdhaqaaq badan yahay? Ya markuu madhan yahay wuu gebgab badan yahay. Haddaba ha gebgab badnaanine, waad buuxdaane shaqadiinana yareeya sidii gaadhi raran. Yacni aqoon baad ku rarantihiin, aqoontaas hay niga muuqato. Waxaa layniiga baahan yahay tartan baad galaysaan, dadad kala duwan baad la galaysaan, jaamacado kala duwan ka yimidee baad la galaysaan, background kala duwan sitee baad la galaysaan. Markaa niyow bal jimicsis isa sii dhisa, isa sii dhisa. Waxaad isku dhisaysaanna waa inaad wax badan muraajacaysaan, wax badan akhridaan. Xalay toole kolley kulan baanu la lahayn mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, oon xalay saragnay. Marka waxyaalaha inoo sheegeen waxaa ka mid ah in shaqaalo la qaadanayo, ilaa 400 oo qof la qaadanayo. 4-taa boqol ee qof ee la qaadanayo, waxyaalaha lagu itixaami doono waxaa ka mid ah dugsigii sare. Dugsigii saraa la isku itixaamayaa. Markaa new balada waxbarashadu waa silsilad, way isku wada xidhan tahaye. Wixii hoosena hawdayma la'aanina, wixii hoosena hawdayma la'aanina.
Markaa Mawlid Axmed soo wada garanaysaan, inta aan garanaynin waxaan malaynayaa inay iska cusub yihiin. Marka introductionka iyaga horta jaamacadaan ka soconnaa waa Yale University, faculty iyaga waa management science. Waxaanu ka hadli doonaa anagu market research aanu sameynay, maxaan ku dhahaa, market ka maqan ee opportunity aanu helnay ee, maxaan ku dhahdaa, aan suuqa ka jirin. Waa meelo ciyaal ku ciyaarayeen, waa Boorama Playground for Children. Markaanu baadhnay, companygeeni magaalada kama jiro, horena ugama sii jirin. Marka imigaan asaasana create garanay hadduu ilaahay insha Allah. Dadka aanu company ku leenahay, principalska iyo addressyadooduna waad arkaysaan, waa sagaal qof weyn. San hore idinku sheegay, waa shan hablood iyo afar wiil. Nature of the business: businesska horta waa service weyn. Service ha ahaaday, waxa weeyaan waa meesha ciyaal ku ciyaareen, playgroundkii weyn, maxaan ku dhahaa, partnership weyn. Waa service wuxuu qabanayaana waa shaqo service aan hayn, maxaan ku dhahaa, adeeg weeye. Estimate of finance need: meelaha lacagta ka soo amaahnay businesska markaan, maxaan ku dhahdaa, aan maalgelinaynay. Horta lacagta majority-ga annaga bixinay oo, maxaan ku dhahdaa, 80%, 20% waxaan ka soo amahnay local bankiska sida Dahabshiil, Dar es Salaam Bankis.
Waad arkaysaan, businesska 450 baanu ku asaasanay, 360 annaga, maxaan ku dhaha, soo qaadanay, kod iyo 90 kunna waxaan ka soo hadnay local bankiska oo arkaysaan. Background companyga haddaan ka hadlo, backgroundka horta businesska, maxaan ku dhaha, companyga waxaa la asaasay 2019-kii. Maxaan ku dhahdaa, background hore uguma sii jirin, maxaan ku dhaha, magaalada. Businesskani waa business cusub weeyaan, waana adeeg cusub oon kusoo kordhinay bulshada si, maxaan ku dhahdaa, dadkii bulshadii wax, maxaan ku dhahdaa, ay u sameynayaan ma jirto, oo ciyaalkii hadday xaafadaha ay kaga tegaan, meesha ciyaalkii lagu daryeelayay ma jirto, oo, maxaan ku dhahdaa, daryeel baana jirin. Hadday waxay doonaan bay sameyn, laakiin qof markuu shaqada tegayo wuxuu sameynayaa, maxaan ku dhahdaa, ciyaalkiisu qaadanaya meeshii playgroundku ciyaalku sii geynaya, waa loo ciyaarsiinaya, waana loo habeynaya, waana waa muhiim weyn, maxaan ku dhahaa, kambanigani.
Cabdi kana sii hadli doonta chapter 6 walaasheen inoo sii waday. HR kan ka hadlaya, managerka HR oo maxaa tahay? HR ku waxa weeyaan human resourcegii. Human resourcegu wuxuu, maxay ahaydanay, mas-uuliyad qaadi karaa amba mas-uul uu ka yahay wixii shaqo ah uu u baahdo qofku inuu managerkuna wuxuu mas-uul ka yahay kuwa xaggan inoogu taxan budget managementka. Wuxuu report ku samayn karaa financial transactionka meaningka oo ka financial teamka. Wuxuu control ku samayn karaa profit planka. Marketingka oo ah, maxay ahayd, suuqgeyntii, iyo accounting oo ah xisaabiyaadkii. Sales departmentiguna muxuu yahay? Sales departmentigu wuxuu yahay companygu wuxuu u baahan karaa, maxay ahayd, qalab, inuu qalabkaa uu usoo iibiyo uu mas-uul ka noqdo.
Kayga labaad ayaan sii estimate garaynay oo aanu sii diyaarsanay. Halkan waxaa noogu xusan sources on applications of funds, dakhligana meeshuu ka soo galay kambanigayga ama sourceska iyagu wuxuu yahay. Sourceska iyagu wuxuu yahay iminka sagaalkayga qof oo partnerska ahaa members baan ka nahay kambanigayga. Memberska aan kambanigayga ka nahay waxaan kusoo bandhignay sida 360-ka aan u qaybsanay. Marka waxaan u qaybsanay as percentage ahaan aan amountiskii oo lacagtii qofkii walba sagaalkayaga waxaa kusoo qaybgelaya $40,000. As percentage ahaanna waa 8.9% qofkiiba. Halkana waxaan ka soo qaadanay bangiyada lacagtan ka soo amaahnayn oo 20% oo 90 ka. Total fundka yaga waxa weeyaan $450,000.
Sida qurux badan lacag fadhida ayaanu diyaarana wax soo jeediyaan. Intaa kasoo haddana guda galo companygaygan aanu ka hadlayna, wuxuu ka sheekeynayaa waa Toyo Tomato Production, waa company soo saaraya tamaandhada. Qaybtan qaatay waxa weeyaan industry analysis. Haddaan ku samayno baaritaan warshadan caadiyan, horta maxaa yahay, companygan waxaa la aasaasay bishii labaad 2019-ka. Maaha company hore soo jirjiray, waa company cusub. Companyga runaantii wuxuu keeni doonaa product kala duwan oo tamaatada ah, sida tomato ketchupkii iyo tomato pastegii, noocyada ayuu keeni doonaa. Definition and the nature of the business, qeexitaanka ama macnaha iyo nuucuu yahay companygan. Caadiyan companygan waa company soo saara tamaandho qasaacadaysan iyo noocyadeeda kale. Tamaandhooyinka soo saarna waxaa ka mid ah tomato paste, tamaatada caadiga ah, ketchupkii oo saa u taqaanin, maxay furkii waxyaabaa lagu darsado. Galnay personnel, shaqaalaha. Waxaan run ahaantii aan shaqaalaysiin doonaa shaqo dad u qalma oo xirfad u leh, maxaa yeelay, tamaandho soo saaridda tamaandhada oo khibradna u leh run ahaantii. Sida tomato production plan, qorshaha noo yaala productionka. Horta run ahaantii planku waa qayb muhiima ayuu ka yahay ganacsiga. Marka waxaanu rajeynaa insha Allah tacaala inaanu macnaha aan ka dhigno wax fulful oo miladhal ah.
Maantana halkan, maxay ahayd, jeegaraynaya bal waxay soo bareen qaabka aan, maxay ahayd, ujeedin inaan soo maray. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Average baa la isku celceliyo sanadkaygii sagaalada jaamacadda weeyaan. Macallimiintaasina waxa waxay iga mudan yihiin sharaf iyo karaamo ayay intaa afartaas sano soo socday ayay naga mudan yihiin. Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin macallimiin, waa nin mahad celinayaa. Mar labaadka waxa weeyaan time yar awgi waxaan xagga soo bandhigi doonaa chapterka ugu dambeeyey oo ah finance, yacni shirkadda iyo, maxay, lacagta qaabka u maarayn doonto weeyaan. Horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee maarowga iyo dhowxiya laftiga waxa weeyaan waa dhaqaalahaaga shirkadda. Shirkaddu hadday dhaqaalo tahay waa bankrupt haddaad noqoto, nothing can go on. Marka waxba kaa socon maayaan. Marka insha Allahu tacaala finance saad aragtiin, annagu sourceska aan ka heli doono finance-keena wuxuu noqon doonaa saa soo socoto noqon doonaa. Shirkadda waxaa aasaasay sideed owners ayaa aasaasay oo, maxay ahayd, private, maxay ahayd, ah, maxay ahayd, owners. Sideedan waa saad ka aragtiin. Sideedan qofka koobaad waa Masar, waa aniga.
Waa Cali Abadiid iyo Maxamed Cismaan iyo Shabaakay Cabdilaahi iyo Xamsi. Marka intaasoo dhan isu geeyo, waxa weeyaan waxaan maxay ahayd shirkadda ku maalgelinay annagu oo maal naga baxay 80,000. Waa markaan isku darno midkiiba 10,000 ayaan insha Allahu tacaala rajaynay inaan maxay ayaan ku bixinay shirkadda ina naga baxday. Qof debt finance-kayga markaa sidoo kale waxyaabaha aan maxay ahayd soo amaahanay ee shirkadaha kale jaar ka soo amaahanay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano ka oon ka soo amaahanay 20,000. Sidoo kale waxa weeye waxaan ka soo amaahanay Dahabshiil oon ka soo amaahanay.
Nasiib badan yihiin baan idhahdaa macallimiinta ugu mas-uulsan, isla markaana jaamacadda rigli ku ah oo permanent ku ah, xafiisyo wada fadhiyo ayaa wax noo soo dhigay. Dhinacaas haddaan ka soo bilaabo, macallinkeenna qaaliga, Macalin Mubaarak, oo qaybta dhandhanaanka fadhiyo jaamacadda, finance-ka u fadhiyo, Macalin Khadar oo xiriirka caalamiga isaguna iyo ardayda, Sheekh Yuusuf Muuse Ducaale oo qaybta imtixaanaadka fadhiyo, Macalin Salemaan oo isna lagu soo xoojiyey oo halkaas labadooda isugu tageen, Macalin Sucaad iyadana xafiis noo fadhin jirtay. Macallimiinta jaamacadda iskaba galay aan ka bixin baa horta wax noo soo dhigay. Aad iyo aad taas Ilaahay baa mahad ku leh. Ardada kale waan kaga duwanaya sameynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan.
Oo dunida caalamka meel kastoo la joogo iminka lagu sameeyo online, si online ah. Ma jirto dunida in iminka la sameeyo wax offline loo sameeyo, ama board la daabaco, ama maxaa ahayde in lagu sameeyo gaari la saaro microphone. Marka waxaynu fududi doonaa taas oo nagu talagalay si online ah, maadaama maanta bulshadu ay ku xidhan tahay social media amba internetka ay ku xidhan tahay. Waxaynu usoo bandhignay fikraddeeda inaanu kusoo samayno fikrad ganacsi oo online ah. Say waxaan malaynayaa fikirka guud ee companyga iyo sida u shaqaynayo iyo wuxuu yahay waxaa kasoo dhiciyey arday inaga horeysay. Keliya waxaan kan ku hayay website aan ugu talagalay companyga oo dadkii aan ugu talagalay, maadaama waxay online yahay aan ugu talagalay xoogaa waad ka raali haynaysid maadaama noo soo qabsan waayo computerka. Waxaynu ugu talagalay companyga aynu ku xaysiini doonaa meel kasta oo internet aanu u adeegsan karno, haddaynu tahay website, hadday tahay YouTube, hadday tahay social media, shay kasta oo aanu meel dad ku heli karno customer ayaan rabnaa inaan ku xayeysiino. Kolley dhammaan dadkii soo jeediyey waxaan rajaynayaa inaan aan ugu ayaa ku bilaabi doono. Waxaan kaloo ku bilowna halka imika naga tusi lahayn walaalkay Maxamed Cali Cabdilaahi, saaxiibkay, oo u xayeysiinayna madrasadiisa ama macadkiisii, Macadu Nuur Islaam, oonu ku bilownay ahaa advertising u sameynay horeysa kolley.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinteeda qiimaha iyo qaayaha mudan leh, ardayda, my classmateskayga. Waxaan idinku salaamayaa saxaafadda salaanta Islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bacda salaan, Ilaah baa mahad iskale run ahaantii noo suurageliyey inaanu daafacano maanta final projectgeegii. Mar labaadka waxaa mahad iskale macallimiinteeda qiimaha iyo qaayaha mudan leh ee na siiyey chance aanu 3dii sano eenu wax soo dhiganaynay aanu yacni wax aan dadka u soo bandhigi karnay, yani waxaan soo baranay. Mahad guud iyo gaar ahaanaadna waxay u sugnaatay our supervisorskayaga, aabbahayaga labaad, hooyadayda labaad, Professor Sulaymaan Bashiir, oo run ahaantiina siiyey maxay ahaydaan jaanisyo fara badan oo maxay ahaydaan noo suurageliyey wax badan oo maanta ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haddaan halkaa kaga sii wado, maxay ahaydaanay kambanigaygu siduu Ibraahim baa idiin soo sheegay, magaciisa waxaa la dhahdaa Bilicsan Decoration. Wuxuu idiin decor garinayaa waxyaalaha wax kasta oo la qurxinaayo. Magacayga sidaad wada arkaysaan waa Saare Sheekh Xuseen Cismaan. Maxay ahaydaan kambanigaygu wuxuu ka hadlayaa decorationka. Waxaan idiin qurxin doonaa, waxyaalahan qurxinayna waxaa kamid ah guryo, aroosyada, xafladaha, xafladaas ay nooc kasta, xaflad aroos, xafladaha habdheeyada, maxay haydaanay hoolalka waaweyn ee shirarka lagu qabto, meelaha hoteelada, waxyaalahaas oo dhan buu idiin decor garayn doonaa kambanigaygu. Maxay haydaanay haddii aan meelaha waxa ku shiraakoobay sagaal qof. Sagaalka qof ee ku shiraakoobay mid kastaaba wuxuu la imiday source of fundigiisa. Haddaan eegno, 20,000 buu la imiday. Lacagta guud ahaaneed een kambanigayga ku invest garayna amaba aanu ku maalgashanay waa 200,000. 20,000 oo kamidana waxaan waa debt oo waan soo amaahanay. Waxaan kasoo kala amaahanay labada bangi ee la kala Dar es Salaam Bank iyo Dahabshiil Banki. Kambanigayga wuxuu ku yaalaa centerka magaalada Boorama. Maxay heedaan waxaana la furi doonaa 2020-ka. Laba position, laba xafiis ayaa laga furi doonaa, labada xafiis oo Axmed Gurey iyo Cali Black Village, labadaas oo maxay heedaan centerka magaalada Boorama ku yaala. Markii aanu samaynayna market research data, markii ugu horreysay horta intaanu kambanigan bilaabin, waxaanu samaynay research baan samaynay oo waxaan soo baarinay macluumaad fara badan. Waxaan tagnay positionada looga baahan yahay.